Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo cusub tababar ugu soo xiray gudaha wadanka Uganda. Haddaba faahfaahina ayaa daawan doontaan. Ciidamadan oo tayadoodu aada u sareyso ayaa soo bandhigay geedika ciyaar. Sidoo kale waxa ay ka run sheegeen tababarkii ay qaateen, iyagoo madaxweynaha hortiisa kusoo bandhigay ficilo aada loola cajabay oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen, kuwaas oo lagu ugaarsanayo kooxda Al-Shabaab. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey Uganda xilli uu la hadlayay askartan ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waa xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa la taliyihii Farmaajo ee doorashooyinka oo dalab xasaasi ah u diray dadka reer Jubbaland. Qodobadaas ayaynu falaqeyn doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Halkani saaxiib daawade waa Nuxurka Wararka. Soo dhowo muuqaalka ee lagaray faafi inagu soo biir, sabscribe inoo saar janalka furaga balaalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo cusub tababar waxa uu ugu soo xiray gudaha waddanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinaya dhigiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa bilihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanaya dalka Uganda, wuxuuna madaxweynuhu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey ciidamadan dhammaystay tababarka waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ay dowladdu saareyso dib u habeynta ciidanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in tayeynta ciidanka qaranka ay aasaas u tahay dowladnimada dalkeenna iyo in guul deg dega laga gaaro dagaalka dalka lagaga sifeynayo argagixisada. Cutubyadan ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan tayadooda iyo sidoo kale tababarada ay qaateen. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada cutubyadan ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey in uu dul istaago noloshooda iyo tababarada ay qaateen. Sidoo kale ciidankan soo dhammaystay tababarka waxay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in ay safka hore ka galaan howlgallada xureynta dalka oo Al-Shabaab dalka looga ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda dalka Uganda taageerada nafhurnimada leh oo ay siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale intii uu ku guda jiro khudbadiisa wuxuu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey bixinta qarashka ku baxay tababarka ciidankan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhiyey oo joogteeyey badanaa safarada uu ku tegayo wadamada dibadda iyo sidoo kale kuwa ku yaala qaaradda Afrika ee Soomaaliya deriska la ah. Villa Soomaaliya dhowaan xilli ay ka hadlaysay safarada Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku beesgaraysay amaba ay markaasi u sababeysay in madaxweynuhu ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena uu u raadinayo taageero dagaalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii May safarada uu galay ayaa waxay yihiin kuwa aan xisaab lahayn, oo waxa uu aadayay hadba wadankii uu doono ee uu soo maago. Inta badan wadamada caalamka waa uu soo dhaweystay, sidoo kalena waa uu kasbaday wadamo uu horey u xumeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa uu soo celiyey xiriirkoodii oo dib ayuu ula mideysiiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilaabay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa taageero u raadinaya dagaalkan oo iminka wejigiisii labaad si toosa loo amba qaadayo, maadaama hakad uu galay Dhammaadkii wejigii labaad kadib. Al-Shabaab waa loo yaabaa haddii wejigan labaad uu dib u bilowdo dagaalkii ka dhanka ahaa, ayay leeyihiin kooxaha ama khubarada ama aqoon-yahanada ka faaloota arrimaha ammaanka. Dhinaca kalena, xildhibaano ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi oo in ka badan bil uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Garaadada ku sugan Laascaanood ayaa wafdigan ka kooban xildhibaanada labada aqal warbixin ka siiyey xaaladda guud ee magaalada, iyadoo mas-uuliyiinta ay indhahooda kusoo arkeen baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalka socda. Wafdiga ayaa kormeer indha-indheena ku tegay goobihii ku burburay dagaalka socda oo ay ka mid yihiin goobo caafimaad, dhismayaal iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo madaafiicdu ku dhaceen. Burburka xooggan ee soo gaadhay dhismayaasha Laascaanood waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso Somaliland oo la sheegay in ciidamadeedu ay magaalada ku garaaceen madaafiic aan loo meeldayin, taasi oo sidoo kale sii badisay khasaaraha ka dhashay dagaalka socda. Booqashada mudanayaasha ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli uu markaasiba degan yahay jawiga magaalada Laascaanood, iyada oo dagaal xoogani aagga xidhada Gooja Cadde ku dhex maray dhowaan maalin uun ka hor ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Ciidamada labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood, waxaana guul daraystay dadaalo dhowr ah oo la rabay in xal looga gaaro xiisada taagan, kadib markii ay labada dhinac ku xidheen shuruudo adag oo god ku sii ridaya in waqti dhow uu wadahadal furmo. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa bil ka badan ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan rayid aan waxba galabsan. Sidoo kale dagaalkan ayaa sababay barakaca dadyow fara badan oo aan iminka la xisaabi karin ama aan la tirokoobi karin. Wixii kusoo kordha dagaalka Laascaanood waa daawan doontaan, balse markaan haddaynu abaarno ugu dambeyn, la taliyihii Farmaajo ee doorashooyinka ayaa dalab xasaasi ah waxa uu diray dadka reer Jubbaland. Cabdi Cali Raage, la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa si adag uga hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo dalbaday in doorasho deg deg ah laga qabtay Jubbaland. Reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaali waxaan leeyahay, waxaa la joogaa xilligii aad ka xoroobi lahaydeen dhibaatooyinka maamul ee idin haysta, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in maamulkii Jubbaland uu ku ururay Kismaayo, taasi oo kaliftay in dhulkii kale ee maamulkaas uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab, isagoo dadka reer Jubbaland ka dalbaday inay u istaagaan dhismaha maamul cusub iyo inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Raage ayaa sheegay inuu og yahay in dadku ay isweydiinayaan sababta uu u diidayo muddo kororsiga Axmed Madoobe, isagoo taageersanaa muddo kororsigii Farmaajo, balse wuxuu ku dooday in qalad aan qalad lagu sixi karin. Anigu muddo ayaanba soo moogahay wixii hore, laakiin hadda qofkii ka tirsan nidaamka Axmed Madoobe ee ka soo baxa waan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi la taliyihii dhanka doorashooyinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bisha soo socotay Abriil ayuu sheegay in lagu ballansanaa in la bilaabo doorashada baarlamaanka Jubbaland, balse aysan muuqan doorashada ay ayagu qabanayaan. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxib, muuqaalkan la galay oo sii faafay, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka oo furaga balaalka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabaday.